Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, weeliye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska, Muster Simon McDonald, iyo safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankani oo lagaga hadlay arrimo kala duwan ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha ammaanka ee dhinaca mandaqada iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska, Master Simon McDonald, oo ay weheliso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Mrs Harriet Mathews. Guud ahaanba xukuumadda waxaa laga wada hadlay iyo wafdigaasi waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqadda, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan dowladdu Ingiriiska waftiga ka socday waxay carabka ku dhufteen inay jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto, ta baarlamaanka iyo ta golaha wakiil iyo ta madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuu ta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoonaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go'aanka geesinimada le uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay, laakiin waxay jeclaysteen ay mar kale carabka ku dhufteen in wada qabashada baarlamaanka iyo madaxweynenimadu ay wanaagsanaan lahayd, laakiinse xukuumaddu, madaxweynaha iyo xubno badan oo golaha wasiirada ka midii waxay wafdigaa u caddeeyeen in sida hadda uu madaxweynuhu yeelay ay ku jirto danta qaranka iyo maslaxadda.
Wafdigani ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in doorashada aqalka madaxtooyada iyo golaha wakiilada isku wakhti la qabto, balse madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaala.